Madaxweynaha Maraykanka ayaa booqasho ku yimid dalka Israel. Sidoo kale waxa uu booqasho ku tegi doonaa dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, waana socdaalkiisii ugu horreeyey ee gobolka tan iyo markii uu xafiiska la wareegay horaantii 2021-kii. Hogaamiyaha Maraykanka ayaa 2 maalmood ku joogi doona magaalada Qudus. Wadahadallo ayuu la yeelan doonaa madaxda Israel oo ay ku jiraan ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah iyo ra'iisul wasaarihii hore Netanyahu, ka hor inta uusan Jimcaha la kulmin madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo uu ugu tegayo Daanta Galbeed. Kadib waxa uu duulimaad toos ah oo aan hore loo arag Israa'iil uga duuli doono magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, maadaama aanay boqortooyada aqoonsanayn jiritaanka Israel, si uu wadahadallo ula yeesho madaxda Sacuudiga. Sharaf bay ii tahay inaan mar kale garab istaagno asxaabta oo aan booqanno dowladda madaxa bannaan ee Israel, ayuu madaxweynaha Maraykanku uu khudbadiisii ku furay. Falastiiniyiinta ayaa bariga Qudus ee la haysta u arka caasimadooda. Booqashada ka hor waxa ay ku eedeynayeen Biden inuu ku guuldaraystay inuu ka dhabeeyo ballanqaadadiisii dhanka Daanta Galbeed. Bayaanka ayaa lagu yidhi, Biden waxa uu la tashan doonaa maamulka Falastiin iyo inuu ku celceliyo taageeradiisa xooggan ee xalka labada dowladood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.